Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadeynaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac.
Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa, haye.
Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor, wallaahi bilaa aroosu ka tumaay, haddana waa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo, dhankaas iyo Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadeynaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac hadduu geeriyooday, geeridiisii laysoo sheegay, shil baabuur, dhakhtarka weyne Hargeysa. Walaal, maanta waad naga hooseysaa, caawa waad naga hooseysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, walaal, inuu jannat firdows laaclaa ku geeyo adigii walaal intii islaamee dhimatayba. Shilka keligii baa ku dhintay. De waxaan leenahay walaalkeena aynu cafino, faatixada loo maro, ha loo duceeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor, wallaahi bilaa aroosu ka tumaay, haddana waa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo, dhankaas iyo Somaliland. Saaxiibayaasha qaaliga ah, usoo duceeya in familka uu ka dhintay iyo kharaabada uu ka dhintay samar iimaan Ilaahay uga siiyo.
Aanu fanaaniinta kusoo casuuno ee Astaan TV. Caawa fanaan baan idiin soo qabtay. Fanaaniintu iskuma jiraane, waxaan caawa idiin hayaa Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac. Safwaan, waanu iswaraysanaynaa, waan wareysanaya ma odhanaye, mar haddaanu caawa kulano waanu iswareysanayna.
Aad iyo aad baan u faraxsanay, Nimco, inaan mar kale kulanno. Walaal, waanaad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ayaan u salaamaya dhammaan Astaan TV iyo groupka ka shaqeeya. Waanaad mahadsan tahay, walaal, thank you.
Sababtaan u leeyahay aniga farxad gaara iyo to waan iswareysanaynaa waxay tahay, Safwaan waxay isugu keen dambeysay 2014-kii, habeen barnaamijkaasi, habeenkaasi sanadkii cusbaa
cusbaa soo geliyay.
Waxaan xasuustaa waad yareyd, aad baad waqtigaa u yareyd, waqtigaa aad baad u yareyd, fankuna wuu kugu cusbaa.
Waa markii ugu horreysay fanka soo galaba.
Meeshii ugu horreysay ka haystayna Caawna waan ku faraxsanaynaa dee maaragtay.
hortayda. Walaal, sidoo kale.
Ishor fadhino oo aad hortayda ka heesayso.
10 sano kadib, Wax farxada wallaahi.
Habeenka haddaynu maskaxda dib u celino, markii kuugu horreysad heesaysay bay dareenkaagu siduu ahaa? Waxbaad ka filaysay fanka?
Waa run.
Rajadii weli ma jirtaa? Siday tahay? Wax ma isbedeleen?
Nimcoy, horta wallaahi waa su-aal fiican. Waqtigaas 2004 horta markuu fanka lagu cusub yahay, waxbaa kuu sawiranoo waxaas odhanaysaa talow yacni, laakiin markaad badda aad dhex gashay eed aragtay inaad wixii aad meeshii aad rabtay magacii inaad samayso kuma samaynayso wax macno saa usii buuran. Laakiin wallahi waan ku faraxsanahay inaan ilaa halkaa dee maanta 10 sannadood meeshaan rabayna ka gaadhay, magac sameeyey, oon haddana mar labaad 10-ka sanaba waan maqnaa, intaaba waan maqnaa mogta, Nimcay, aan haddana kusoo noqday waddankaygii, saadana soo noqdayna haddana adigii aad kusoo laabatay.
Anigii haddana dee waxaan
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ya.
Anigoo sidoo kale oo xiise gaaray.
Xiise gaaray ii samaynaysaa, of course, Sidoo kale, haa.
Maaragtay, anigana ii samaynaysaa. Qurbaha intii aad ku maqnayd ba anigoon muddo ku maqlin. Horta fanaaniinta waxaa tahay hal mar saad u joogtaad hees soo saarta way ku qaraxda heestaas.
Run, haa.
Sidii aan u joogay baa waxaan xasuustaa anoon kuba arag oon shaashadaha kugu arag, codkaaga ku maqlin.
Muddo badan
2017-kii baa filay heesaad soo saartay oo Dee Soomaalidaba qabsatay.
17-ka dhammaadkiisii.
Heestaas waxay ahayd "Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa", haye.
Sida laan ubax ku yaal marbaad leegleegataa, aadmigu lulku arka, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa wayo ligankaa noqdaa. Heestaas 2017-kii anoo isla fanka iska yara oo qurbihii iyo de noloshiisii la yara jihaatamaya unbaa dadku kaama daynayaan fanaan fanaan. Waxaas nin inaan saaxiib nahay baa markaa kelmad bii guri War bahalka ama caadi u wada galbay wurdi laba heesood umaad berigi qaadee.
Waan gartay.
Ama bahalka faraha ka qaad. Markaasaan la soo hadlay asxaabtaydii, Axmed Cantar in la yidhahdo abwaana, aan kuri heesa ii soo dir. Heestaana iminkaan qaadinina waxaa ii soo diray inaan saaxiibnoo Germany degan oo la yidhahdo Abwaan Siciid Yamani. Isagana halkan aad uga salaamayo. Markaa saasay walaalahayd.
Waa tahay, waa innagaa dadkana dee 2017-kii iyo weliba dee heesahaas aynu dib ugu celinay. Caawa heeso cusub oo aan weli hore ee loo maqlin baad maaragtay inoo sidaad halkan ka qaadaysaa.
Waa run.
Aad bay runtii maaragtay cajiib u yihiin. Haddaan soo qabta mid kamida, waxaad leedahay: qalbigu wuu soo dabco, Jacayl baan dareemayaa, haddaad ii noqon lahayd waxaan kuu noqon Doctor, haye.
jacayl baan dareemaya. Haddaad ii noqon daryeel, waxaan kuu noqon digtoor. Laakiinse dalab baan wataa.
Waa tahay.
Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacayn.
Horaa nafta loo dilay inaana dib u dhaawacay.
Inaana dib u dhaawacayn.
Marka haddii dalabkaa ay oofisana, Waa si wanaagsan.
dee waa si wanaagsan.
Dee haddii la oofi waayana ee Mar kale waa tahay.
Haddii kalena waa inagu kala kaxay.
Heesta eryadeeda yaa iskale?
Ereyadeeda waxaa le abwaan waxaa la dhahdaa magaciisa Buur Madow, Bad Madow, sorry, abwaan Bad Madow baa la dhahdaa. Waa reer Germany iyo reediyada laxmika inankaasaa leh. Muusigana Maftuux baa tumay, maalin dhowd baaban tumay. Marka heestaasi waa saas.
Marka intiina hadda daawanaysa, taasina aynu kaga nimaadno heesihii cusbaa kuwaagii horeyno.
In yar ka soo qaadan.
Bal in yaroo weliba markaad codkaaga ku qaadiso, codkaaga waan ogahay inuu aadna maaragtay u macaan yahay.
Aad iyo aad
Hees xoog waxaa jirta waqtiyadii ay soo baxday aad loo dhegaysan jiray.
Waa run, haa.
Hablaha mid quraan anigu ka helaa.
Anigu ka helaa hablaha mid quraan u heelanaho. Hanaan qurux baan u hawlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa, Axmed Cantar.
Ayaa iska lahaa.
Aad baan u salaamaya saaxiibkay Axmed.
Adigu Markaa midii quree aad ma haysaa xilligan imika?
Iminka aduu weyna iska joogtaa waana waa 50-50.
Waxaa laa hadduu single yahay fanaanku, gabdhaha daawanaya codsi ugu dirtid.
Soo maaha.
CV baa lahaa gabdhaha ugu gudbisay.
Si fiican, Nimcoy. Hablaha way soo dhaweynaa, hablaheen waa hablihii un, waa hablaheenii un, waan soo dhaweynaynaa. Mid hablaha mid quran anigu ka helaa, hablaha mid quran u heelanaho, hanaan qurux ban u howlgalayo, hablaha mid quran murtida ku habaa, mid quran murtida ku habaa, hinkada waan soo hinkada Nimcoy, hadasho markay hadasho markaan halacsado, hasaawo macaan. Aad baan u salaamayaa.
Waa tahay. Xasaawo macaan. Heese kaloo badan baynu haynaayo maaragtay, iyadana intaasaynu kaga gudbaynaa.
Run walaalo. Aad iyo aad.
Waxaa igu maqaala afanka inaad meel ka hidaysanayso aabbo, Ilaahay ha u naxariistay.
Allah yarxam walaalaha.
Bal aabbo dhankuu fanka kaga jiray iyo
Walaalo, horta aabba wuxuu ahaa odayaashii hore waqtiyadii fanku bilaamayey, Xudaydii iyo nimankaasay isku ladahaayeen. Allah yarxamee, dee labadoodu way dhinteene. Marka laxamo ka mida laxamadii waqtigaas ee raaxii la odhan jiray ayuu aabba fanka Soomaalida kusoo kordhiyey, laakiin isla markiiba uu haddana fanka uu ka baxay. Marka Allah u naxariista aabbo iyo intii kale dhimatayba. Dee anaa markaa xaafadiina anaa ka noqday fanaan. Anuna kulli waxaan isleeyahay sidaa aabba insha Allah intaanad aad ugu sii raagin adu yara qabatid, kulle fanku waa iska maaragtay.
Intaanad u qaban heestee markaa raaxeeyo iyo heesihii hore Marka waa inaad Aad mid-
Waan soo dib baan usoo haa. Waa inaan haa mar haa insha Allah. Weliba astaan baan insha Allah rabaa inaan intaan imaado mar aan barnaamijyada ka qabsado heesihii qaaciga ahaa iyo Aadna waan jecelahay.
Si weyn baan anaguna iyo bahda isku duubanayba si weyn baan markaa kuu soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantihiin walaalnimo. Thank you, walaal.
Heesihii cusba aynu mid ka mid a.
Heesihii cusbaa, hees baan kuusoo qabanayaa uu sameeyey abwaan reer Hargeysa oo la yidhaahdo Baashe, abwaan Baashe, oo wuxuu odhanayaa heestaa: maalmihii adkaa iyo urugadii dhammaato, farxad buu Ilaahay dhigay oogadayda, waa ayaamahaygii. Marka ereyada wanaagsanna waa lagu dhagaayo. Ereyada markuu isoo diray markiiba waxaan sidhi Ha, waa farxad, way iska fiicantahay walaal, moogtay.
Dee aad iyo aad. Ha, waa run.
Marka waan ku dhegay heestaas, insha Allah ku xigsiin doonaa.
Waa tahay.
Anaa la xameeyey, waxaa miisiga tumayaa Isco. Marka waa saas.
Oo laxankana marmar
Waa isku yara dayaa ha. Kuma badnin, laakiin xaggan laga tegaye aad lasii socdana kulley sawir baa ku yara yaalla meel xasanaysa ama saas. Horta niyo Sweden baan anigu markii ugu horreysay tegey. Waxaa markaa maskaxdayda kusii jiray meel aad u qurux badan oo ma garanaysaa. Horta intii waan arkay quruxdii iyo nadaafadii iyo, laakiin kama fikiraysid marka hore. Step two baad gelaysaayo ah inaad sharci raadin iyo gasho iyo ma garanaysaa oo dee noloshii haddana oo interview baa kuu yaala sanad ama 2 sannadood. Taas maskaxda kumaan haynin. Waa la tegayaa, markiiba lacagta lasoo daldalaya ma
Deetna waxaad istiri alla lehe.
Haddana process kalaa meeshiisii yaala. Marka processkii baan ku yara dhacay dhowr jeer, waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeen. Kadib adigu 2023-kii baan ka cararay meesha.
Ireland oo markaa yara furantay oo waqtigaa chance yaallay waan ku dhex dhacay. Kadibna Ireland buu Ilaahay maaragtay howlahaygii iga dhameeyey. Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo daayay.
Soo naso, soo nasabaad istiri.
Sii horta bal reerkiini iyo xaafadii iyo familigii u yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo dee idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad Aad iyo aad, waa dadkii.
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha tago. Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka. Marka homesick baa igu yar dhacay, waxaan siri ilaa aad Hargeysa soo aragto horta maaragtay bal.
Dhinac kale ma odhan karnaa waxaad ka tagtay magaalo ambaba dee wadan inamada Soomaalida dharka loo maydho oo dharka loo kaawidayo, cuntadii lagu soo dhigayo, faraxalkii lagu dhigayo, sayskaa wuxuu qabsan markay tahay wax walba cuntadii ku sugayso.
Horta, Askari baad noqonaysaa horta jabad caadiya. Oo taas markaas
Ma isdabarto xoogaa wax ma sii garaysa cuntooyinka?
maanta abaan hooyihi xaafadda ku lahaa waxaan experience u haystaaba waa sida basasha loo jarjaray, cunto yaro macaan.
Cook baad soo noqotay.
Ha, cuntada horta waa qasabaad baranaysaa.
Waan gartay.
Marka sida halkan soo hablaha lagu jirnaa.
Markii kugu horeysay wax ma ka haysatay sida loo jarjaro waxaasi?
May wallahi, May, ma aqoonin. Xitaa ma mar baan malaha habeenada qaar baan baasta yaro wada biyaa iyo waxbaan odhan jiro oo sameynaya. Laakiin xagga markaad tagto ee dee guri aad wada degantihiin adiga iyo laba qof oo kala saaxiibtiin, laba inamood wada degaysa ama inan ba kula degaya. Dee midkiina waa inuu basasha iyo cuntada sameeya iyo kijada.
Waan gartaa.
Midkiina waa inuu guriga hagaajiya. Dee sidii caadiga kan hablaha loo odhan jiray, naa hiblay ada subaxda halkaa ule tabtii. Markaasaan odhan jiray, wallahi wataa adduunyadii dee halkan waxaan odhanaysaa, hiblay ii soo qaad.
Reerka waa inaad mar indhahooga wax tusto, tiraa bal maalin joogo adigu intaad casuuntaad.
Maalin waa Waar waa inaan siira baraa.
Ha, isbarto tiraahdo.
Imika weli kuugnimadayda ma aaminsane, waa inaan siira baraa.
May, mar waa taasaan kugula talinaya.
Ahaa, insha Allah.
inaad mar maaragtay ee isbarto waan kugula talinaya.
Taas saasaana fiican walaalo.
Markii u horreysay aad Ha, waan gartay.
Saasaana fiican oo dee adiga waad ku yar tashanaysaa moogta, oo cid kama sugaysid inay wax kusoo dhigto, cid kama sugaysid maaragtay. Waana wax fiican dhaqankaasina isku yar fiican yahay inuu qofku wax qabsan karo oo
Marka inamada waxaad leedahay war maalinun bay idin qabsan kartaa ugu yaraan sii barta bal waxaad quraacaha barto oo cashada barto, qadada sida loo sameeyo, ileen gaajaad u dhimanaysaa haddii kale.
Ugu yaraan bal iska yara bartaa, xitaa dharka sida kaawadeeyo. Wallahi waa run, haa, of course. Haddii kale beedkii biyaha isku daraysaa moogta, midaan saaxiibna isku daray beed iyo biyo markaan xagaa ku yara cusbay.
Dee ileen ma garanay war xaqna dee
Basal mu ogeyn in saliid lagu shiilo moogta.
Waan gartay.
Biyuu ku karay intuu beedkii ka shubay ayuu biyo ku shubay moogta. Marka haddii kale saasay noqonaysaa. Marka in iska sii yara bartaa way
Markii hore si aad tagtayba inteen leeg bay kugu qaadatay inaad ma fanaaniin qaar aad asxaab tihiin ba halkaa joogay, intay kugu qaadatay inaad haddana dee fankii dhex gasho oo dib isu abaabisho?
Fanka. Walaal, wallaahi wax badan bay iguma qaadan. Maadaama contact baan la lahaa dhalinyaradeenii musicianada Bulshaawi waxaa kan joogay baan dee xiriiri jirnay. Marka waxa caqabadda ugu horeysaana miisigun buu ahaa iyo codka cod qabashada waqtigaa Sweden iska yar ahayd maaragtay.
Waan gartay.
Waxaan tegi jiray Oslo, Cabdirashiid Cali Xamari baan ayaan iga kasoo duubi jiray. Marka aad bay yar adkayd, laakiin haddii miisigii mar lagu soo tumo waxa kaloo la xallin karaa. Erayadiina dee abwaanadeennii xaggan joogun baa ii soo diri jiray. Marka wallaahi, haa, iska yara haa, may aad may sii dhib badnayn.
Deetana markaa Waan gartay.
Ha.
Waa tahay hees kale oo heesahaaga ka mida oo cusub oo maaragtay iyada qudheedu dee jacayl aynu soo qabanayna.
Haa, hees baan kusoo qaban.
Macaan ma dhisnaa jacayl, dareenka ma dheefsanaa, daryeel ma ku dhiiranaa.
ma ku dhiiranaa, Ha, Abwaan Helo, Abwaan Helaa sameeyey heestaa.
Heestaasi.
Waxaa hadiyadda igu soo diray saaxiibkay Isco oo igu yiri heestaa qaad. Waxa eryada la helo laxamkana Qamar Sugaani baa sameeyey.
Waan gartay.
Marka anna waan idigu luuqayn doona insha Allah.
Mucaashaqiinta oo dhan, dadka isjecel oo dhan baynu dee hadiyad uga dhigaynaa, ayaynu leenahay.
Ayaynu hadiyad uga dhigaynaa, haa.
Heestu dee waa heestii.
Muusigana waan ilaaway saaxiibka samayn karayn. Marka tusaale ahaan suuqaasoo kale hadaad tidhaahdo bal wax kasoo iibsado, xogaa caqabad bay kugu imanaysaa. Haddaad tidhaahdo beriba anigoo intaan isiri habeen bal niyo cunto yaroon aad u jeclaayo hore koogaan yaro jeclaa waan isiri meel ka soo cun. Waxay ahayd maalmihii Horn Cable TV saa ay barnaamijku usoo baxay magaca yeeshay, dadkii barteen. Markaasaa markaa ninkii meesha haystay baa igu yara qayliyey, "Waa Safwaan, waa Safwaano." Anigii markaa waan xishooda, waxaan isiri waa niyo ninkii ha cunna harakooy hafeen iska dalbo.
Haa, waa lagu hayaa baad istire.
Marka way iska jirtaa waxa sidii bulshadii kale aanad sometimes u dhaqmi karin, lagu leeyahay oo fanaan baa tahay, maxaad saa u samaynaysaa baa lagu odhanaya.
Weliba taanu idinkaga nasiibka badanne dee indho shareero kalena anagu laakiin dee idinku isma qarin karaysaane, tukaha baalka cad ee suuqa dhex maraya ayuunbaad ahaanaysaa.
Waa run, oo kale way siira qarin Tuka baal cad baad ahaanaysaa. Marka way leedahay walaal caqabadahayga.
Social media oo kale markaynu ka hadlayno, waxaa la samaystaa pages fake ah, TikTok oo kale.
Waa run.
Kuwaasi wax adiga dhibaato ah makaa soo gaadha?
Ha, marar badan. Mar horta Facebooka page weyn laga samaystay oo lagu caayi jiray Soomaalida oo dhan. Dadka lagu caayi jiray baa jiray. Instagram aan samaystay. Markaasaa waxaad soo dhigtaa adigu cidima arkayso, kaa kalun bay dadku arkayaan.
Waan gartaa.
Oo ay markaa way jirtaa dad badan oo samaysta. Markaa dadka waxaan odhan lahaa anigo bal fanaaniinta iyo dadka magaca leh iyo ka yara Ha loo kaadiyo. Dadkuna dee inay sii buunbuunin, inay laagtan iyo laygtan iyo sheertan iyo faraha badan lay sii siinayaan, ha ka daayaan baan odhan lahaa.
Imika tusaale ahaan anigu intaan soo laabtay oo kale, Facebookya beena baa layga sameeyey, TikTokyaa jira, waxyaabo aan dee dhaqan ahaan aniga igaba suurtagelayn oo caqligaygu aanu keeni karin oo qof caadi oo caafimaad qaba oo ka xishoon lahaa bay soo dhigaan.
Waa run. Ay soo dhigayaan.
Sawirro aanan anigu sooba dhigi karin iyo waxyaabo aanan adeegsan karin.
Of course,
Marka bulshaduna waxaan odhan karnaa qayb bay ka qaadataa. Dadka wuxuu qorayaa ayaa aanay ahayn, iyagaana inta badan dee followda u badan siiyo u kordhinaya qofkaasi.
Qayb bay ka qaadataa, iyagoo arkayaba inaanad ahayn bay haddana Followda, of course, Waa run.
Hadday iyagu ka dayn lahaa inay follow gareeyaan ee bulshadana taasna dee waynu ka codsanaynaa in maaragtay aanay ka qayb qaadan iyaguna.
Waaninina waxaan leenahay kasoo laabta. Ka hadha dadka magaca leh adigoo kale iyo weliba imika attentionku aad buu ku wada saaran yahay maadaama adigoo ka raagay saxaafadii.
Waaba iga Dad dhowr qof baa account baaba jiro beena. Dee si loo qaban karaana ma jiro.
Waa run.
Oo dee dadkii baaba maalinba maalinta ka dambe runimo gaadho.
Runimo gaadho, waa.
Marka waa sida wey.
Maynu cambaaraynaynaa.
Aad iyo aad taas shir jarayd baynu ka qabanayna.
Cambaaraynayna. Waa sidaa.
Heesta u dambeysa aynu markaasi barnaamijka kusoo gabagabeynayno, haddaad inoo soo qaban.
Heestaa waxaa sameeyey Maxamed Saalim, aad baan uga salaamaya Abul Maxamed Saalim. Waxaa tumaya Isco anaa nala.